Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, ayaa si mug iyo miisaan leh lagu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacweynaha gobolka Togdheer oo horkacayo madaxda gobolka iyo kan degmada Burco ayaa kaga hortegay gudoomiyaha cusub iyo wafdi uu hogaaminayo degmada Shiikh oo ka tirsan gobolka Saaxil, islamarkaana kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Burco. Ururka haweenka ee qaranka ee Now, dhalinyaro, cuqaal, awaano, salaadiin iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa qayb ka ahaa soo dhoweyntan loo sameeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer. Wafdigan ayaa markay soo gaadheen degmada Qoyto oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxay la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Qoyta, salaadiin, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo u mahad celiyey shacabweynaha gobolka Togdheer, islamarkaana kelmado kooban halkaasi oo soo dhoweyna ku qaabilay gudoomiyaha cusub ee gobolka.
Kusoo dhaweynaynaa barasaabkii cusbaa Maxamed Ibraahim Aadan. Waxaanu leenahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo, degmaduna waa degmadaadii.
Waxaa maanta farxadnaa barasaabka cusub ee experience-ka, la taliyaha madaxweynaha, waaya aragga, iyadoo ay gobolka Togdheer uu nasiib u leeyahay in rugcadaadi la keeno. Waxaanu leenahay muu waayin halkiisii.
Sida qiimaha loo ay u soo dhoweyseen ee noola soo dhoweyseen ee noola sharafteen guddoomiyaheena cusub Maxamed Ibraahim, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mar labaadka gobolku maanta waxa uu helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray barasaab u qalma.
Gudoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii. Waxaan leenahay gobolka Togdheer oo kuu midaysan oo horumarkiisa iyo wada shaqayntiisa iyo nabadgelyadiisuba midaysan tahay, gobolkii Togdheer oo kuu heelan.
Kula ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxay dadweyne reer Burco ku leeyihiin waxaanu kula qaybsanaynaa hawsha culus ee ay madaxweynuhu ku yigmaday, iyaanu kula qaybsanaa baanu diyaaruma bay leeyihiin. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin waanu kula shaqaynaynaa. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin hawl kasta oo ku timaada dacalkaagaad naga eegaysaa. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin sidaanu maanta hawsha aanu kugu soo bannaan baxnay si toban jibaarkeeda ah.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo wejigiisa ka muuqatay farxad iyo soo dhoweyn wanaagsan uu kala kulmay shacabka ayaa waxa u mahad celiyey isagoo ka warramay taariikhda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo si qiiro leh oo aanan filayn runtii, waxa weeyaan gobolka Togdheer calaamadihii lagu yaqaanay ee gobonnimada lahaa, ee garashada lahaa, ee soo dhoweynta lahaa, ee sooriyada lahaa ayaan arkayaa. Markaan arko soo dhoweynteeda maanta, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba. Waxaan meel aan ka shaqeeyo ama aan runtii waa meeshii aan ugu farxadda badnaa. Waa gobol ku suntan runtii xorriyaddeenna maanta aynu ku naaloonayno ee ah Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeedii. Waa meeshii ugu horraysay ee go'aan qaadata laga taago, lagaga dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxa ummadda dheertii weeye. Waa goobtii ugu horraysay ee markaynu gumaysigiis ka saaraynay maalintii 27-kii May. Cid laga helisaa ma jirto gobolka Togdheer iyo Burco. Waxa ummadda dheertii weeye.
Shacabweynaha gobolka Togdheer oo gob ku ah soo dhoweynaha wufuudaha kala duwan ayaa waxay gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ku soo wareejiyeen shaaricyada iyo jidadka halboolaha u ah magaalada Burco, iyagoo bulshada ku soo dhoweeyey gacmo furan gudoomiyaha cusub. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.